Aad baa loo hirgeli, loo sharaxay, nanoona fahamsiiyey muddadii uu soo socday iyo hadda meesha uu marayo. Waxaan rabaa keliya inaan sheego in dadka Soomaaliyeed ee muddadaas dheer duruufaha gaarka ah kusoo sugnaa, ee si gaar ah weliba ay u taabatay mashaakilaad badan oo isku tegay, kuwo aan annagu mas-uul ka nahay iyo kuwo aanan annagu mas-uul ka ahayn intaba. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro garab istaaggii iyo kaalmadii iyo gargaarkii caalamku uu Soomaaliya weligii la garab taagnaa 1990-kii markii burburkii uu dhacay ilaa maanta la taagan yahay. Maalin caalamku uu naga faaruqay uu naga tegay ma jirin. Aad iyo aad ayaan rabnaa mar walba oo aan hadalno iyo mar walba oo aan meel soo istaagno arrintaa inaan dadka Soomaaliyeed xusuustooda iyo qalbigooda ku hayno dad caalamku jecel yahay, dunidu jeceshahay, duruufaha gaarka ay ku sugnaayeenna loo tixgeliyey lana waxeeyey. Laakiin gargaarkaasi wax badanna waa ka barannay. Waxaan ka barannay mar walba caalamkaasna garab taagnaa wuxuu nala jeclaa dhibaatada inaan ka baxno, dowlad inaan yeelanno, mashaakilaadkeennu dhan ay dhammaadaan. Hase yeeshee caalamku taas nooma awoodin. Wuxuu noo awooday caalamku wuuna siiyey, wixii kale laakiin uu noo awoodin waa waxa ilaa maanta naga maqan: siyaasadda inaan ka heshiino, dalka in aan waddan caadi ah oo adduunyada dowladaha caalamku sida ay u dhaqmaan u dhaqmo inaan ka dhigno, dowlad meeshaas dalka marsiisana aan waxayno. Mashaakilaad marka waddooyin aad iyo aad u qalqalloocan oo dhib badan oo fog oo meelo dhaadheer ka soo leexanaya ayaan qaadnay. Marka tiina hadda dadka Soomaaliyeed waa fahmeen. Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya 24 sano ayay jirtaa. 24-kaas sanaba horumaraa jiray, mar walba horumaraa jiray, laakiin waxaan tuumsannahay ama qabnaa horumarkaasi inta la qabtay in ka dheer in la qaban karay oo xoogaa yar aw qunyar socod aan noqonnay oon aada u tartiibinay. Laakiin maalinba maalinta ka dambaysa fahamkeennaa soo kordhayo, horaan u soconaynay. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed duruufahaas jiray waxay ku kalifeen in ay, maxaanku idhaahdaye, ay dib u dhacaas uu yimaado iyo maskaxdooda inay qaabaysanto. Saake ayaan waxaan soo marnay, sida ra-iisul wasaare uu sheegay, wasaarad iyo ra-isul wasaare, wasaaradda tacliinta, laabka tacliinta. Tacliintu waa meesha dadka laga qaabeeye. Waxa uu su-aalo badan aan ka weydiinay oon kala sheekaysanay. Mujtamaceennu maanta waxa uu taagan yahay meel dib u qaabeyn badanna uu u baahan yahay. Dadka dib u qaabeynna ay yihiin dadka mas-uuliyiinta iyo siyaasaadka mas-uuliyiintu ay dejiyaan ee dalka lagu hagayo. Barnaamijkan transformationka ah waxa uu qeyb weyn ka yahay, aasaasna u yahay isbeddelkaas dhabta ah. Labada waxyaabood ee afka qalaad marka la raaco, change iyo transformation, waa laba kelmadood oo kala duwan. Labaduba waxaa laga yaabaa dadku mar qaarkood isku si inay u arkaan, laakiin change-igu waxaa la yidhahdaa waa reversible, waa laga noqon karaa, gadaalaa loo noqon karaa, dib baa loo noqon karaa, waa meeshii hore change-iga laga soo samey waa loo noqon karaa. Laakiin transformationku markuu dhaco dib looma noqon karo. Waa sababtaas sababta National Transformation Plan loo soo alifay ee loo keenay oo aan ka soo manguursanay ummado badan oo ku dhaqmay, isku bedelay, horena u socday, oo fursadaha Soomaaliya ay haysataa aanaan haysanin. Fursadaha Soomaaliya ay haysataa ummado aan haysanin ayaa transformation planka inta qaatay ku soo meel maray oo meel aad iyo aad u sarreysa yacni ku soo gaaray. Waa sababtaas sababtan Soomaaliyana ay u dooratay in aanay dib wax walba usoo alifine, wixii ummadaha keyrkeen ah u shaqeeyey inaan qaadanno, annaga oo duruufteenna gaarka ah kusii dabaqayna weliba oo raacinayna. Sidaas daraaddeed barnaamijkan transformationka ah waa barnaamij aan rabno inaan kaga guurno meesha aan guurno. Waa sababtaas sababtaan u dejinnay aragtida ama riyada ama visionka ah 2060. 2060, 100 sano ayaa ka soo wareegtay maalintii aan dowlad noqonon, xor noqonnay. 100-kaas sano kadib Soomaaliya xaggee joogaysaa? Waa daahsannahay, Dib baan u dhacsannahay. Muddada kooban ee nooga dhiman ayaan rabnaa inaan aad iyo aad aan u orodno oo aan xawligeenna kordhino, si aan wakhtigii hore ee naga soo cunmay ee aan meesh sidii aan rabna noogu qabsoomin iyo wakhtigii naga baaqday aan uga gudubno oo aan u gaarno 2060. Soomaaliyada cusub ee aan rabnaay aad iyo aad ayay uga duwan tahay midda maanta ah. Ididiiladeediina waa qabnaa, waa aragnaa. Markaan dhaqaaqno oo aan isqaabayno annagu oo aan sida ay wax noqon karaan iyo sida aan isbeddelka degdega loo arki karo waa qabnaa. Haddii 20 sano horumarkeenna dhinaca GDP da hadda laga hadlaayay 2.7 uu joogay, 2 sanona aan 4.7 aan ku gaarnay, yacni oo weliba wax badan aan dhaliilayna inay naga gaabnaayeen oo sidii la rabay aanay noo ahayn, markay wax badan isugu keen toosaan oo transformation plankan uu noo shaqeeyo, waxaan u malaynayaa in tallaabooyin waaweyn iyo mucjisooyin waaweyn oo adduunyadu aanay soo arag. Shalay waxaan soo daahfuray maalan, mithaal haddaan ka soo qaadno, mashruuc dhowr bilyan oo dollar ay ku baxayso markuu dhammaystirmo, lacagtaasina ay tahay lacag Soomaaliyeed iyo lacag dibadda ka timiday oo dad aan Soomaali ahayn, nimankan Carbeed ee walaalaheen ah ee dowladda, muxuu ahaay, dalka Imaaraadka Carabta ka yimiday ay keeneen. Nooh aqoonay keeneen, dhaqaalana waa keeneen, kalsooniyay ku qaateen dalkan in lacagta intaas la eg la geli karo. Lacag u shaqaysanoo meel u tiilay ama account ugu jirtay ama kaar ay wax ku qaataan ay lahaayeenay soo isticmaaleen waa keeneen. Engineering casri ah ayay keeneen. Magaalo dhan ayaa, muxuu ahay, ka dhismaysa meeshii meeshaan shalay soo dha dhul boor ah oo, maxaanku rahdaa, carakaawo ah waayo. Magaalada dhinacan kale ee Dhanaana iyo dhinacan haddii la aadiyo Jasiire iyo sidoo kale mashaariic waaweyn ayaan mar dhow ayadana yaan ka meel dhigi doonaa haddii aan la yiraa, oo degaankaas, muxuu ahay, Koonfur Galbeed hoostaga ahi ay heli doonaan. Sidoo kale Hirshabeelle ayadana sidoo kale mashaariic kaleo waaweyn oo waataan hore u sheegnay. Mega projectskii maalmo dhoweed aan sheegnay way bilowdeen, wayna socon doonaan sanadka inta aanu dhammaanin. Mashaariic waaweyn ayaa, muxuu ahay, dhagax dhigeeda Soomaaliya uu ka bilaabi doonaa. Intaasi waxaa sabab u ah kalsooni ay dowladda Soomaaliya iyo xukuumadda maanta jirtaahi ay keeneen in lagu kalsoonaado dalkan Soomaaliya la yidhaaho. Soomaaliyadii shalay inaanay ahayn Soomaaliyada maanta waaye waxa ay ka turjumayso ama micnaheeda saas ay leedahay. Waa run, weliba isbeddelku waa dhib badan yahay, waa xanuun badan yahay, waa cabsi iyo walwal badan yahay. Qof walba meeluu bartay, meesha uu bartay inuu iska joogo waa jecel yahay. Annaasu caduwu limaa jahala ayay dhahdaa, muxuu ahaaye, Carabtu. Dadku mar walba cadow ayay u yihiin waxa aanay garanayn. Muxuu ahay tii ahayday shaydaanka aad taqaanaa wuxuu ka fiican yahay, muxuu ahay, malaa'igta aadan aqoonintii la dhihi jiray oo ka dhinaca kalena waay. Laakiin sida haddaa tiri ra'iisul wasaare ku-xigeen, annaga go'aanaan gaarnay 30kii sano ama 20kii sano ugu dambeeyey oo Jamhuuriyadda saddexaad dalkan ay ka jirtay, sidii aan wax u qaban jirnay si ka duwan inaan wax u qabanno, markaan ka leexanno waddadii hore, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay siyaasadda, hadday tahay amniga, hadday tahay adeega bulshada, dhammaan inaan ka leexanno oo sidii hore si ka duwan aan wax u qabanno. Maanta Soomaaliya waa taa, maxaan ku irahdaa, labadii sano lasoo dhaafay 6,000 7,000 oo macallin oo public schoolska ka shaqayso iyo kalaasyadii ay ka shaqayn lahaayeen ayaa dowladdu furtay. Labadii sano lasoo dhaafay staff iyo shaqaale aad iyo aad u badan oo adeega caafimaad ka shaqeeya ayaa dowladdu ay shaqaalaysay oo dowladdu ay, muxuu aha, payrollkeeda ku jira. Sidaasoo kale ciidamo aad iyo aad u fara badan oo amniga dalka, xoreynta iyo meeshii la xoreeyey amnigeeda lafteeda, ilaan dadku markay macaamilaan khilaafaada ka dhex dhalanayo, marka dambena yaa la sameeyey. Yani dalkani in ka badan 70,000 oo qof ayaa shaqo la siiyey, nooc kastaba ha ahaatee, muddadii, maxaan ku raha, labada sano ahayd ee lasoo dhaafay. Laakiin waa yaryihiin weli, waxaasi waa yaryihiin. Dadkanaga inta shaqada u baahan ayaa badan. Shaqada dadka ay helaanna meesha ugu badan waxay ka imaan kartaa privatekay ka imaan kartaa.
Public-ga aada ugama imaan karto, private-kay ka imaan kartaa. Waa sababtaas sababta aan dalka ugu doorannay in uu dhaqaalaha, horumarka dhaqaale ee dalkan inuu noqdo private driven economy, economy ay drive gareeyaan oo ay hore u fadhiyaan, ay wadaan private-ka, dowladduna ay nidaamka iyo regulationskii iyo assuranceski iyo amnigii iyo enabling environmentigii ama yani jawigii privatekaasi uu ku bulaali lahaa inay dowladduna ay ka shaqayso. Waayo waxa ah, muxuunku raha, dowladdana roolkeeda ah oo ay u taagan tahay. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa 2da bilood iyo jajabka ka dhiman sanadkaani inaan arki doono mashaariic aad iyo aad u waaweyn oo, maxaanku idhahdaa, dalka bedeli doonto, muuqaalkiisa bedeli doonto, dhaqaalihiisa bedeli doonto, nolosha dadkiisa bedeli doonto. Yaa Ilaahay idankiisa yaan rajaynaynaa. Waana shaqada xukuumaddan iyo dowladda guud ahaanba ay ku mashquulsanayd labadii sano lasoo dhaafay, hadday tahay, muxuu sharci dejin iyo baarlamaan, shuruucdii iyo xeerarkii iyo nidaamadii loo baahnay inuu baarlamaanku dejiyo, xukuumaddu inay la timaado qorshooyinkii loo baahnay iyo waxa loo baahnay, iyo baarlamaanka inay u gudbiso shuruucda priority-gale ee loo baahan yahay. Isla wadidaas hawsha dhan dhinac la isula waday waaye iyo deganaanshiyaha ka dhex jirtay dowladnimada dhexdeeda waaye. Waxaan rabaa oo aan qirayaa weli in ay jiraan aragtiyooyin kala duwan oo dad Soomaaliyeed oo siyaasiyiin ah ama hogaamiyayaal ah ama shacab ah ay qabi karaan. Waana qadarinaynaa, waana tixgelinaynaa, waana xorriyad inay qabaan. Xumaan iyo colaad iyo uma aragno, lianna cabir iyo qiimeynay noo tahay dadku waxa ay qabaan, waxa ay tabanayaan, waxa ay cabsida ka qabaan, waxa ay, maxaanku idhahdaa, jeclaan lahaayeen inay arkaan. Intaba inaan maqallo waxay noo tahay tamar iyo energy cusub oo aan, maxaanku idhahdaa, hogaamiyaasha iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta dowladdu ay helayaan. Tixgelinteeda iyo weyneynteeda ayayna leedahay. Laakiin halka mid oo ah meel aan la aadin, no go zone, meel aan la aadin, waxa waaye Soomaaliya meeshii ay joogi jirtay ha iska joogto. Soomaaliya meeshii ay joogi jirtay ha iska joogto, muxuu ahay, ka mid ma aha xalalka aan raadinayno iyo waddada aan ku soconno. Soomaaliya meeshii hore ay u joogi jirtay joogi mayso, way soconay, dhinac walba waa soconay. Cabsidu inay nagu hayso meesheeda, cabsidu inay nagu hayso meesheeda, the fear of failure, inta haddaa u dhaqda amaa fashishaa, inta haddaa u dhaqda amaa lagu eedeeyaa, inta haddaa u dhaqaaqda amaa, maxaan ku raha, qar ka dhacdaa, inta haddaa u dhaqaaqda hebel iyo hebel amay caroodaan. Inta waa cabsi. Waxa aan meesha nagu hayo nagu waariyana waa cabsidaas. Dabcan dhaqaaqa aan dhaqaaqayno iyo khatarta aan u baraynayna waa mid xisaabsan, riski xisaabsan, khatar xisaabsan oo dhinac walba laga eegay, oo probabilityga ama fursaddeeda guushu ay badan tahay oo fursaddeeda guuldarradu ay yar tahay. Waayo waxa go'aanada xukuumadda ay ku gaarayso, dowladdu ku gaarayso, oo dhinac walba qeybaheeda kala duwan oo dhan ay ku gaarayaan ee lagu soconaya haddii Alla yihaah. Laakiin option nooma aha ama khiyaar nooma aha inaan fadhino oo aan joogno meeshii aan shalay joognay. Inuu waagu mar kale noogu baryahay option ma aha. Waa ka soconaynaa, waan soconnaa. Dalkan 2da sano ee soo socota, haddii Ilaahay yidhaahdo, wejiga uu maanta leeyahay weji aan ahayn oo positive ah oo ka qurux badan ayuu yeelanaya haddii Alla yidhaah. Waa soconaynaa, wuuna qurxanaanayaa dalka. Arrimaha siyaasadda baryahanoo dhan waxbaa ka jiro. Siyaasadduna sideedaba waa iska buuq badan tahay, waa la garanaya. Dimuqraadiyooyinka adduunka ugu waaweyn ee ugu qadiimsan ayaa dooduhu siyaasaddu mar walba ka dhex taagan yihiin. Weliba markii dadka ay timaado, jawiga ay soo gasho qandhada doorashada, fever of election, markii weliba ay subjectiga laga hadlaayo uu yahay, weliba waa badan tahay, muxuu ahaay, buuqeeda iyo qandhadeeda. Soomaaliyana ugumaba sii jirto oo ninkii waa kii yiri, muxuu ahay, dabaylaa jirta inta la yidhi adigu umaba faruuridba ninkii yiri waay. Soomaaliyana uguma sii jirto. Laakiin dalkeenna ma rabno inaan ku hogaamino Siyaasad iyo tallaabo kala qaybinaysa, dhaamac keenaysa, colaad keenaysa, maya, ma rabno. Waa laga yaabaa siyaasad dadku ay ku kala horeeyaan, laakiin la isku daba socdo oon la kala go'aynin, la kala haraynin, la kala tegaynin, laakiin lagu kala horeeyo oo dadka qaarna ay u haliileen oo ay u horeeyaan, kuwa kalena ay muxuu ahay tartiib un ay raaci doonaan oo jawi ay ku raacaanne uu iman doono. Waa qabnaa, waana ka shaqaynaynaa. Qof Soomaaliya oo laga maarmo ra'yigiisa ama aan loo baahnayn ma jiro. Iska daa haddii weliba mas'uul uu yahay oo hogaamiye yahay, shacabka lafsadooda ayaa muxuu ahay ra'yigooda iyo taladooda aan laga maarmin. Laakiin mar kale waxaan ku celinayaa laba qodobba aan waxayno. Meesha la jooga yaanay nala qurxoonaanin, nala fiicnaanin. Meesha aan joognaa meel qurxoon ma aha, meel fiican ma aha. Inaan ka guurno, ka soconno, horta aan isla garanno. Markaan guurno, dhinacaan u guuraynaaye ayaan laga cabsanin oo dhinaca khatar keenaayo oo balaayo ka dhacayso oo qar laga dhacayo oo dadka aan u bixiyo dadka yowmulqiyaamaha, the doomsday people, yacni balaayaa dhacayso, cirkaa soo dumaya, waa la kala go'aya, waa la kala tegaya, waa la isdilayaa, waa la waxaynaya. Maya, laisma dilin. Maanta dadkeena dhexdiisa meelo dhowr meeloodaa colaada ka jiraan, waa run. Laakiin dee colaadahaasi dad kastoo, mujtamac kastoo isla nool un wixii ka dhex dhici jiray yaa ka jira, yaa ka jira. Ma aha colaado siyaasadaysan iyo colaado, maxaanku irahday, siyaasaddu ay ka soo shaqaysay intaba maaha. Ayadaana inahaana waa ajende oo priority ayuu xukuumadda u yahay oo waa la daba joogaa, waana la daba socdaa, waana laga lib keenaya haddii ala yidhaha. Annagu ballanaan qaadnay, dadkeenna ballanaan u qaadnay. Ballantii aan qaadnay ayaan rabnaa inaan ka dhabayno. Ballantaas oo principle, mabda ah. Waxaan dadkeenna u ballan qaadnay qof aanay talada u dhiibanin ayagu in aanu tala u qabanin, qof aanay dooranin iyagu in aanu xukunkooda iyo mustaqbalkooda iyo aayahooda aanu go'aan ka gaarin, laakiin qof ay ayagu doorteen inuu go'aanka u gaaro, waddada la qaadayo uu marsiiyo, horkaco, taladeeda uu la baxo, la yimaado. Waxa aan rabnaahay inaan mustaqbalka Soomaaliya ma dhicin 55 sano, ma dhicin arrintaas, 55 sano ma dhicin. Marka waxaan rabaa, waxaan garan karnaa wixii 55 sano ka hor dalkan ugu dambeysay. Maanta inta xasuusato oo faa'iidaday lahayd iyo wanaagay lahayd garan kartaa way yar tahay, aad iyo aaday u yar tahay. Inteenna kaloo dhallinyaradeenna badan weliba maba aragba. Qaarkeen waxaa laga yaabaa inaan soo aragnay. Anigu dadka ugu waaweyn aan ka mid ahay, waa soo arkay, laakiin maalintii cod xora la bixinaya u dambeysa ma codaynin, ma codaynin. Da'dii lagu coday lahay ma gaarin, laakiin waa joogay sidii loo coleynayay, sidii loo ololeynayay xisbiyadii iyo calamadii iyo, maxaanku idhahdaa, calaamooyinkii, wankii iyo orgigii iyo hangoolkii iyo, maxaanku idhahdaa, quracii iyo qansixiyaan xasuustaa. Wax qurxoon ma ahayn. Meeshii inaan u noqonno waa rabnaa, laakiin siday ahayd inaan ugu noqonno ma rabna. Qarnigii 20aad ee taase, qarnigii 21aad mid la jaan qaadi karto, doorasho la jaan qaadi karto, nidaam la jaan qaadi karo, xisbiye la jaan qaadi kara inaan la nimaadaan rabnaa. Siyaasadda dadkeenna inay isku keento, isku soo celisaan rabnaa. Dadkeennu in ay dan ka dhex arkaan, inay isku yimaadaan oo cornerkaas ninka Soomaaliya ka degan iyo cornerkaas kale ninka Soomaaliya ka degan dantooda siyaasadeed inay inta iska dhex arkaan, midoobaan oo hal ajando siyaasadeedoo dalkan lagu horumarinayo ay la yimaadaan. Waa sababta aan u xadidnay xisbiyada iyo waxa ay wadooyinka dadkanagu ay hore ugu kala dhumeen inaan ka soo ood oodno oo wadooyin badanoo dadku ay ku habaabaan oo ay ku kala dhumaan aan loo furin. Waayo waxa ujeeddada constitutional deliberationska iyo shuruucda iyo nidaamka fikirka philosophiga ka dambeeyahay waa kaas. Dadkeennu mudday wadda, maxaanku idhahdaa, kala duwan ay isaga yaacayeen oo mid walba laga yaabo meel fiican inaanay ku dhammaan ama aanay dhammaanaynba weligooda ma dhammaato tahay. Waxaan rabnaa dadkeennu inay qaadaan wadooyin kooban. Marka la kala tago, wadooyin kala duwan la qaado, ra'yigiyaa kala baahay, ra'yi urursan ma jiro, dhaqaalihiyaa kala baahay, xikmadda iyo caqligiyaa kala baahay. Inaan isku soo celinaan rabnaa oo ay awooddu isku timaado oo dhaqaaluhu isku yimaado Oo fikirka siyaasiga isku yimaado oo, maxaan ku rahda, dad tashan karo go'aan gaari karo, ilaan dad hayaacda ah go'aan ma gaari karaan, dad tashan karo oo go'aan gaari kara ay yimaadaan. Siyaasadduna tira badnaan iyo kala yaac iyo ma aha. Siyaasaddu mar walba waa abaabulnaan iyo, maxaanku irahdaye, in oo organization based inay ahaato ee individual based inay ahaato. Dadka Soomaaliyeed madaxda ay dooranayaan fursadaa u siina, awoodda dadkaa loo celinaa inay doortaan hogaamiyaashooda. Haddii uu ku xumaadana beri inay iska bedeli karaan, waa iska leexi karaan. Waxaa soo haray intaas, waxaa siyaasaddu deganaanshiyo ma helayso. Nin baahan waa nin caraysan. Sidaas daraaddeed in lala dagaalamo fakriga, in economiga kor loo soo qaado, in qof walba Soomaaliya caawa markuu gurigiisa u hoyanayo uu saxan yaroo cambuulaha inuu ilmihiisii asiga ay cunayaan uu og yahay oo walwal aanu ka qabin caawa maxaa ilmihii dabka maxaa loogu shidayaa, oo aanu u shaxaad tegayn hebelow muxuu ahay shaxaad isii oo awood. Qofku markuu sidaa noloshaas galaahay awood ma laha. Markuu meeshaa galo ee caawa ilmaha dabka uma shidna markay ka gaarto awood ma laha oo aayihiisa iyo mustaqbalkiisa iyo taladiisa ku gaaro. Xikmaddii Carabiga ahayd maxay ahayd? Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Qofka haddaanuba quudkiisa heli karin, qaraarkiisana asiga ma laha. Saxanka cambuuladaha qofka siiya ayaa go'aankiisana iskale oo go'aanka u gaaray. Soomaaliya inay meeshaas ka baxdaan rabnaa oo aan saxanka miiska loo soo saarin, saxankeeda ama ha u buuxo ama bar ha u ahaadee ay miiska soo saarata iyada. Waana awoodnaa wax kasta oo noo suurto gelinaya inaan saxanka caawa miiska aan soo saaranahay dalkan waa leeyahay. Xoolihiyaa laga hadlay, beerihiyaa laga hadlay, baddiyaa laga hadlay, mineralska iyo khayraadkiyaa laga hadlay, maxaan ku idhahdaa, wax walba oo ummado. Intaas waxaa dheer, wax kasta oo Soomaaliya ka soo baxaya meelo badan oo caalamka waxa ka soo baxa way ka macaan yihiin, waa laga jecel yahay, waa laga dalbo og yahay. Mooskeenna berigo suuqa caalamiga ah haysto, suuqyada caalamiga kuwa ugu waaweyn oo tartanka uga jiray mooska la doortay ahayd. Inta mooskeenna la qaato oo laga fujiyo, muxuu ahay, calaamadda Somalita, ayaa moosas dal kale laga keenay ayaa calaamadda Somalita lagu dheji jiray si dadku ay gataan. Waraa moos Soomaali ma haysaa in inta la yirahdo ninka gadayo oo looga gato. Xoolaheennu waa sidoo kale, kalluunkeennu waa sidoo kale, laakiin maan soo saaranno. Nasiib darro, baddeenna nimanaa qaato caalamka u iib geysta. Ma dhihi karaan kalluunkan kalluunkii Soomaaliya waay, ilaa waa kalluun ay soo xadeene. Waddamo kale inay u saariyaan oo meelo kale ay ka sheegaan kalluunka waddan kale. 1000 markab oo jilaabanaysa in ay badda Soomaaliya ku jiraan seasonka xilliga kalluumaysiga marka la gaaro, fact waaye, eedayn ma aha, caalamkaa og oo ka markhaati ka ah. Hal ka midana aanu Soomaaliya ogolaanshiya ka haysan, hal ka mida dhaqaalahaas meesha uu ka daldalanaya khayraadkaas Soomaaliya wax yaroo ka mida aanu kusoo celinayn. That era waa dhammaaday, xilligaas waqtigaas waa dhammaaday. Hadda miinis kasta iyo cid kasta oo caalamka ka tirsan oo inta baddanada nala ilaaliso, waxa laga helayana nala qaybsato diyaar u ah ayaan soo dhoweynaynaa, waana ka shaqaynay, waana haynaa. Khayraadka dalkan uu leeyahay in nalala wadaago dhib kuma qabno, in nalala wadaago dhib kuma qabno, maadaama uu dhaqaalo annagu aanan haysanin oo u baahan yahay in lagu maalgeliyo khayraadkaas si uu usoo baxo, maadaama aqoon annaga naga maqan oo u baahan yahay si oo looga faa'iidaa. Waa oggolaanaynaa in nalala lahaadaan, oggolaanaynaa intii suurtagal ah, maslaxaddeenna waa ilaalinaynaa, waana soo xifdinaynaa, laakiin dadka daneeyayaasha ana masaalixdooda waa ilaalinaynaa. Maslaxadahaas isku xirmay si ay u soo u noqdaan kuwo laga faa'iido. Barnaamijkan transformationka marka waa barnaamijkii fududay lahaa waxa aan ka hadlayno dhan. Laababka aan maanta soo aragnay, hadday tahay siyaasaddii, hadday tahay siyaasadda loo dhan yahay, weliba magaca titleka laabkiis waa kaas, hadday tahay siyaasaddii, hadday tahay tacliintii, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay infrastructurekii, hadday tahay amnigii, hadday tahay, maxaan ku rahdaa, dib u soo nooleynta ilaha dhaqaalaha, dhammaan 5ta sane ee soo socdo ee 2025 ka bilaabanayso 2029, Soomaaliya sida ay u dhaqmaysahay si la saadaali kara inay noqotaan rabnaa, la og yahay waddadan ku soconno, qofna aanay ka qarsoonayn. Beeraa la yidhi inta meeshaasaan u soconnaa, kalluumaysi ama blue economy aa la yidhi meeshaasaan u soconnaa, amnigaa la yidhi meeshaasaan u soconnaa, siyaasadaa la yidhi meeshaasaan u soconnaa. Inay cad tahay oo aanna lagu kadsoomaynin oo la og yahay waddooyinkaas ay qorshaysay xukuumaddu ama dowladda Soomaaliya guud ahaanba. Dad badanaa ra'yi ka duwan qabi kara, dad badanaa sida ay ula noola muuqatay si ka duwan ula muuqan kartaa, laakiin maanta dadkaasi marka waa dhegaysanaynaa. Waa sababta wasiirka qorshaynta inta baxay oo dowlad goboleedyadoo dhan inta u tegey, oo hadday baarlamaan dowlad goboleed ahayd, haddii civil society dowlad goboleedka jooga ay ahayd, haddii xukuumadda muxuu ahay dowlad goboleedka ay ahayd, oo ula soo fadhiistay oo u baxo meel kasta tiimka iyo asiga ay usoo mareen, waxay ahayd in la dhegaysto afkaartoodana lagu daro waxa socdaahi lagu daro intaan laba ka ahayn. Meeshii aan joogno aan joogno, yaan la dhaqaaqin, ma dhukaadiya, waxaan dib nooga dhiga, dib nooga dhigaa la yidhaha, dib nooga dhiga, dib nooga dhiga, lama aqbali karo. Iyo cabsida ah war waxaan haddaan dhaqaaqno amaan qarka ka dhacnaa, ama muxuu ahaaye la kufaayo la jabaa, ama magaciisa intaasina dadka inaanay dhicin waa loo sheegayaa, package ka mid ah wacyigelin iyo toosin ah ku jira. Laakiin waxa kaloo dhan war sidaan ama sidaan ka roon tahay qofkii yidhaahdo qof aan layska helin oo qiimi badan waaye oo la tixgelinayo, la dhegaysanayo, inta badanna weliba la qaadanayo muxuu ahaay doodiisa. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtahay barnaamijkaas contribution ha ku darsadaano ra'yigooda iyo taladooda. Haddii looga bato ra'yiga taladana ha raacaan, tala ha keenaan, ama tala keen ahaw ama tala raac ahaa baa la yidhi. Tala keen, haddii lagaaga batana tala raac noqo. Qofna veto power ma lahan Soomaaliya. Annagaa muxuu ahay naloo doortay dalka iyo awooddii ugu sarreysay. Aniga iga bilaaw, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ku xiji, baarlamaanka dheh, madaxweyneyaasha iyo baarlamaanada iyo xukuumadaha dowlad goboleedka dheh. Qof veto power ku leh mustaqbalka Soomaaliya ma jiro. Saan lama yeelaya, saan basaa la yeelaya qof dhihi karaa ma jiro. Talay jirtaa, talooyinaan soo gaarnay dowlad goboleed iyo dowlad dhexe haddii layahay soo wada fadhiisanay, waa soo qaadnay, baarlamaankii aan keennay, waa ka doodiyey, waxna waa ka bedelay, waxna waa nagu raacay. Kuwo kalaa hadda miiska u saaran baarlamaanka dabcan, waxna waa nagu raaci doonaa, waxna waa ka bedeli doonaa. Sidaasaa marka wax oo qof walba uu dhinac muxuu ahaay rasuulka alayh salatu wasalaam maradii xajrul aswadka ee qolo walba dhinaca ka qabata la yiri si meel loo geeyo ayaa muxuu ahay balaankeennan wuxuu noqonayaa mid darafka dhinacyaha laga wada haayo oo laysla wado oo 5ta sano soo socotaahi meeshii aan ugu talagalnay la geeya haddii alla yidhaahdo. Laakiin walaalaha Soomaaliyeedow, mustawo kasta iyo darajo kasta iyo wax kastood leedihiin, ha isku dayin hana ka shaqaynin. Downa ma aha inaad tiraahdo maya anaa diiday, maya anaa diiday. Haddii ra'yi duwan aad qabtid, ogolow number one in lagaala doodo, ogolow dadka aad mas-uulka u tahay laftooda in lagala doodo. Waxaan waa mustaqbalkii ummadda oo go-aan laga gaarayo, ogolow. Laakiin markaad tirahdo anigu ma ogoli, la iina imaamaayo dadkayga, ma lay gacan togaalaysanaya, dadkayga la ii dhaafaya. Hadda dadku muwaanan annaga mas-uulka ahayn? Muwaanan xaq u lahayn inaan dhegaysanno? Muwaanan xaq u lahayn aaraadooda iyo afkaartooda inaan wax ka dhegaysanno? Adigay tahay inaad noo sheegto wixii maangal ahoo dhanna waa ka ogolnahay, shalana waa ka ogolayn, maantana waa ka ogolnahay. Waa taa aan sheegayo oo wax badanoo annaga naga dhex guuxaya, maya sidaan sidaanaa ka roonaana la dhahay, saan saanaa ka roon, waana aqbalnay. So qof walba waa inuu u diyaar garoobaa in la dhihi karo sidaan sidaanaa ka roon, dariiqaan adagu tilmaamaysid dariiqaanaa ka maslaxad badan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ahay dee Ilaahay uunkiisa midkii ugu hibada iyo qiimaha iyo maxaan ku raha wax walba badnaay ayaa la yidhi, muxuu ahay rasuulka Ilaahay oo waxaan waxa miyaa munazal Ilaahay xaggiisa ka soo degay mise ra'yi waay? Ra'yi waay markuu yirina ra'yiyaa la barbar dhigtay, ra'yigii la barbar dhigtayana la qaatay.
Waxyi waaye hadduu dhihi lahay, ra'yi lama barbar dhiga lahayn. Laakiin rasuulka ra'yigiisa ahayd, wuxuu yidhi: kan ra'yi waaye, ra'yigayga waaye. Ra'yiyaa la barbar dhigtay, kii la barbar dhigtaana la qaatay. So marka famaa baala yani annaga marka maxaa inteen joognaa, see aan ku dhahnaa aniga saanaan qabaa waana in la yeelaa? Maya, ma la yeelaayo, mana rabna in la yeelo. In la challenge gareeyaan rabnaa aaraada, lana ogolaado in la challenge gareeyo. Haddii aan xataa isqabsanno oo aniga adiga aan isla waxaynana ra'yigeenna inaan doodeenna inaan u gudbi karno dadka oo aan dhahan bal dadku ha ka doodeen, bal aan dhegaysana dadku waxa ay qabaan, bal aan muxuu ahay weydiinna ayaga inaan dhihi karno. Laakiin anigu maya, sidaanaan qabaa, maya, maya, gadaa gurigeygana gadaal loo geli maayo, waa gurigeygii. Masiirka ummadda qofna gurigiisa ma aha, qofna gaar uma laha. Marka waxaan rabaa qofka isbeddel dalka inuu ka dhaca rabo, ee change agent inuu noqdo rabo, isbeddelka qof wakiilka ah oo wax bedelayo qofka raba inuu noqdo, kow horta waa inuu asaga isbedelaa. War waxa in layska bedela aad afka ka hadlayso, ku hadaaqayso, horta adigu iska bedel qalbiyan, ka guur waxaas, go'aan gaar subax inaad ka guurto waxaas oo meeshaas cusub oo la aadaya aad u guurto. Markaasaad wax bedeli kartaa, markaasaad wax bedeli kartaa. Laakiin adigaba haddaad meeshii ku nag tahay ood meeshii joogtid, see wax u bedelay? Ma bedeli kartid. Ninka dadka wacdinayo, adigu horta iswacdi. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay marka dhammaanteen aan u istaagno isbeddelka, aan u istaagno isbeddelka, aan u istaagno, aan la nimaado isbeddel maangal ah oo maxaan ku raha dadkeena maskaxdooda. Muhiim ma aha wixii wax ugu fiicnaya inaan gaarno, muhiim ma aha. Waxa wax ugu fiican waan garanaynaa, waa kasnaa, laakiin inaan haminno ma aha. Waxa wax ugu fiican inaan haminno ay tahay waxay tahay meesha aan joogto inaan ka dhaqaaqno oon hore u dhaqaaqno. Muhiim maaha inaan kilomitr soconno. Tallaab maxay ahayd? Muxuu ahay xikmaddii? Muxuu ahay? Ma tabaraan guurnaa mase taakaan guurnaa? Taako waa wax aad iyo aad u yar, laakiin maxaa war taako iskuma hubno inaan guuri karne, tabar aan guurno waa wax taaka ka sii yar. Markaas tabarta wax lagu qiimana. Marka waa sidaa, war aan guurno, aan dhaqaaqno, aan hore u soconno, isbeddel aan la nimaado ka duwan kan aan hayno. Ma aha mid miracle Soomaaliya berri muxuu ahaay Denmark ha noqoto, ma dhehayno, ma dhehayno. Laakiin Soomaaliya meesha ay joogto ha ka dhaqaaqdo, one step at a time. 30 iyo dhowr sanaan haysanaa 2060 intaan ka gaarayno. 2060, 30 iyo dhowrkaa sano oo aan soo shan shan sanaysanno wayna geen. Hal mar aan boodno ma dhahayna, aan 60-ka ku dhacno, maya. Shantan sanaan qaadanay, shantan sano markay sii dhammaanayso waa isqiimeynaynaa. Maxaa noo qabsoomay shantii sano? Maxaa noo qabsoomay? Maxaan rabnay inay noo qabsoomaan oo noo qabsoomay? Maxaan rabnay inay noo qabsoomaan oo noo qabsoomi waaye? From there haddana hadda halkaas haddana yaan ka sii dhaqaaqaynaa. Marka waa hubaa inaan maxaan ku irahdaye aan arrintaas ka miro dhali karno, ka lib iyo guul keeni karno dadka Soomaaliyeed. Bes qulubteenna aan u jihayno dhinacaas, kalsoonina aan lafeenna ku qabno, caalamkana aan kaashanno. Kaashiga saxda ah oo aan u baahannahay, kaashiga saxda ah ee caalamka uu nagula shaqayn karo aan la kaashanno, aanaan la shaqayno. Ilaahay idankiis waa guulaysanaynaa. Aad iyo aad ayaa umahadsan. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa wasaaradda qorsheynta iyo kooxda NTP da ka shaqaysay, ama wasaaradaha dhan dalka ka tirsan ama xafiiska prime ministerka ka tirsan, ee runtii har iyo habeen u taagnaa, u safray, meel walba u tegey, ee shaqadan qabtay. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, waana kala shaqaynayna annagana. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mahadsantiin.
Aad buu mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda ayaanu sagootin doonaa oo aanu fasixi doonaa, kadibna inteena kale waxaa jirta qado, waa la qadayn doonaa haddii la yidhahdo. Marka madaxdaanu fasaxaynaa.